Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalka waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo laba qodob oo runtii xasaasi ah. Waxaynu marka hore aan doonayaa inaan dul istaago ciidamadii ICE oo markaasi si weyn ugu soo daatay magaaladaydii Columbus, Ohio, isla markaana Soomaali badan markaasi qabqabtay. Waxaan marka qaybta hore ee muuqaalkanaga aanu bal ku fiirin doonaa dadka laga qabtay maxay yihiin, waa maxay saameynta ay ICE ku yeelatay magaaladan Columbus, Ohio, iyo arrimahaas oo dhan ayaynu bal qaybta hore aynu bal ku fiirin doonaa. Qaybta kale oo la yaab kale oo aan ku qoslayo ayaa waxay tahay faylkii weynaa ee xasaasiga ahaa ee Epstein file ayaa ugu dambeyntii saacada ka hor la sii daayay. Isla markaana waxaa banaanka la keenay rag waaweyn oo dalkan xilal ka soo qabtay oo dhexda ka taagan fadeexad iyo ceeb. Marka dadkaasu yeeyihiin, maxaa faylkaasi ku jiray? Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa arrimo waaweyn oo la isku haysto oo faylkan la xiriira. Wasaaraddii cadaaladda ama the Department of Justice ayaa dhiiqa dhexda ka taagan, waxaana muuqata dalkii dhowrka boqol oo sano dimuqraadiyadda iyo law and orderka sheeganayay ee Maraykan ayaa markaani wuxuu taagan yahay isgoys la yaab leh. Ayadaana waynu falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 20-kii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale asxaabta aan u sheegaya ama aan ka codsanaya, hadday ku cusub yihiin channelka, inay subscribe gareeyaan oo ay support gareeyaan si ay la socdaan muuqaalada ugu dambeeya oo xasaasiga ah oynu halkan kusoo gudbinayno, hadday yihiin arrimaha dabagalka wararka iyo arrimaha oo dhan. Wararkii Soomaaliya oo aynu maalmahan aada uga mashquulnayna dhowaan ayaan dib ugu laaban doonaa oo warar tirabeel ah ayaan gudaha dalka Soomaaliya idinkaga haya. Marka soo dhawaada oo channelka subscribe gareeya, aad ayaadna u mahadsantihiin.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online ah. Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo magaalada Columbus, Ohio, oo ah xarunta gobolkani Ohio, ayaa 3dii maalmood ee hadda lasoo dhaafay waxay la ciirciiraysaa ciidamo tirabeel ah oo ICE ah oo qaqabanaya dadka sharci darrada ku jooga dalkani Maraykanka. Hadda sharci darradu tii aan naqaanay ma ah. Dadka la qaqabanayo waxaa ka mid ah dad green card markaa haysta. Marka arrintu sidii hore xataa inay ka duwan tahay ayaa muuqata. Si walbaba ha ahaato, meelaha ay ciidamada ICE sida weyn ay usoo buux dhaafiyeen maalmihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah meelaha ay Soomaalidu ku ganacsato, xaafadaha ay Soomaalidu ay degan tahay iyo weliba wadooyinka caadiga ah ayay sidii booliiskii taagtaagan yihiin. Gaarigii ay arkaanna mararka qaarkood waa ku dhagayaan. Sida muuqata markii la fiiriyo qaabka ay u shaqaynayaan ciidamadan ICE, waxaa ka muuqata inay sawiro wataan, inay dadka track garaynayaan, in qofkii ay doonaan ay markaasi qabanayaan. Waxaynu arkaynaa mararka qaarkood in parkingada ay dadka ka qabsanayaan oo banaanka u taagan yihiin. Waxaynu arkaynaa inay dukaamada hortooda qaar ka qabsanayaan. Waxaynu arkaynaa inay guryaha qaarkood ay xataa garaacayaan. Waxaayoo dhan waxay muujinaysaa marka in dadka la doonayo in la qaqabto markaasi la track garaynayo oo uu jiro nidaam ay kula socdaan dadka ay doonayaan inay qabtaan. Faarax oo kale xagee buu marayaa, inay daba raacayaan oo ay saa u qabanayaan ayaa ka dhex muuqata markii la fiiriyo sida ay dadka markaasi ay u beegsanayaan. Duqa magaalada Columbus, Ohio iyo madaxda kala duwan ee gobolka iyo caasimadaba waxay saacadihii hadda lasoo dhaafay ay marar kala duwan ay ka hadleen inaysan qayb ka ahayn qorshaha ay wadaan ICE oo lagu qabanayo dadka soo galootiga ah iyo dadka lagu sheegay inaysan sharciyo haysanin. Waxay sheegeen resourceka ay leeyihiin gobolkan iyo magaaladanba inaan loo isticmaali karinin agenda ay wadato hay-adda ICE oo markaasi ah hay-ad heer federaal ah. Marka way diidan yihiin sida ay sheegayaan, laakiin awood uma laha inay istaajiyaan ama hor istaagaan Ama ay dhahaan dad lama qaban karo, laakiin go-aankoodu waa go-aan noocaya, waana go-aan aan waxba ka bedeli karinin markii la fiiriyo shaqada ay wado hay'adda ICE. Soomaalida ilaa iyo hadda lagu qabtay gudaha magaalada Columbus, Ohio ayaa tirada lagu kala aragti duwan yahay. Dadba waxbay ku sheegayaan, waayo qof meel laga qabsaday oo markaasi la xiray, dee cidda ogaan karta un ehelkiisa, cid walba ma ogaan karto, ma arkaysaa? Marka saacadihii hadda lasoo dhaafay oo aan xuuraamay oo dadka madaxda u ah Soomaalida aan la hadlay ayaa waxaa la ii sheegayaa in ku dhowaad ilaa iyo 20 qof dad ah in la qaqabtay inta hadda la ogyahay 3dii maalmood oo markaasi lasoo dhaafay. Waa dad ka tira badan dadkii lagu qaqabtay gobolkaasi Minnesota iyo magaalooyinka mataamaha ah ee St Paul iyo Minneapolis. Maxaana muuqataba in dadka Soomaalida ee gobolkan degan aysan ICE ka horteginin sidii ay markaasi Soomaalida gobolkaa kala degan ay uga hortageen, waa Minnesota. Marka lama garanayo. Dadka qaar ka mida waxay leeyihiin dadku ma aysan organize garaysnayn, ma aysan filayn xilligan inay imaanayaan iyo arrimaha la midka ah. Laakiin waaqica jira ayaa waxay tahay in reer Ohio ay jiifaan, dadkoodiina la iska qabqabsanayo oo ilaa iyo hadda aysan wax tallaabo ah qaadinin, isku soo bax aysan samaynin iyo weliba inay ciidamada ICE ay ku bannaan baxaan. Miyay samayn doonaan? I hope so. Waxaan rajaynayaa inay dadku soo baxaan ama aynu soo baxno oo aynu ku mudaharaadno oo aynu ku qaylino ciidamada ICE oo aynu difaacno dadka Soomaalida ah ee markaa lagu tilmaamayo inaysan sharci ku haysan ama aysan joogi karin gudaha dalkan Maraykanka. Marka arrintaas waa sidaa. Bal wixii ka soo kordha reer Columbus, Ohio iyo xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aan fiiriyo, waxaa shalay oo Jimco ah gelinkii dambe, weliba xilli dambe ah, la sii daayey faylkii xasaasiga ahaa ee la oran jiray Epstein file. Marar badan baan ka sameeyey muuqaalo. Dadka daawada programyadeeda way yaqaanaan waxa faylkaasi uu yahay. Waa ninkan odayga ah Epstein, waana nin horey ugu eedeysnaa inuu gabdhaha yaryarka uu ka gedi jiray dadka madaxda ah, dhaqaalaha haysta, siyaasiyiinta ah, fanaaniinta ah ee magaca leh ee dalka Maraykanka. Marka faylkiisiibaa marka wuxuu lugaha la galay dad aad u tiro badan oo madax ka soo noqotay dalkani Maraykanka. Marka faylku waa fayl sidaaya. Ninkan horey ayaa wuxuu ugu dhintay gudaha mid ka mid a xabsiyada kadib markii la xiray 2018-kii, 19-kiina wuu dhintay ayaa la yidhi, walow dadka qaar ay leeyihiin waa la dilay oo arrimo siyaasadeed ayaa markaasi loo dila, laakiin xogtaasi ma hayno. Marka faylkaas ayaa la sii daayey maalintii shalay ahayd, waxaana faylkaasi ka soo muuqday markiiba dad waaweyn oo xilal ka soo qabtay dalkan Maraykanka, sawirro ay leeyihiin iyo muuqaallo ay leeyihiin ayagoo dhexda ka taagan ceebo waaweyn, sida inay la dabaalanayeen, inay la tumanayeen, inay xumaan la samaynayeen gabdho yar yar ah oo la sheegay inaysan xataa aysan qaangaar ahayn. Dadkii bannaanka la soo dhigay oo hadda sida weyn loo faallaynayo, islamarkaana loo arko nin oday ahaa oo xil soo maray oo mas-uul ahay oo ceebaysan, ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, Bill Clinton. Waxaana la soo bandhigay isagoo gabdho yar yara mar gacanta laga gelinayo, isagoo biyaha kula dabaalanaya, isagoo markaasi qaar dhabta ku haysta iyo arrimahaasoo dhan. Weli waxaa ka furan doodo waaweyn gabdhahan, maadaama wejigooda la qariyay. Yay gabdhahan u yihiin? Maxay tahay xiriirka kala dhexeeya? Xaaladaanu maxay ahayd? Doodo ayay samaynayaan dadka difaacaya madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, Bill Clinton. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo ayaguna magaca kule gudaha dalkan Maraykanka oo ayaguna lasoo qufayo, oo uu ka mid yahay Michael Jackson, oo ahaa nin aad caan u ahaa, dunida oo dhan caan ka ahaa, oo ahaa fanaan madow ah oo reer Maraykana. Isagu naftirkiisa wuxuu ka mid yahay dadka bannaanka loo soo saaray oo faylkaani markaasi dhexda ka taagan. Ninka gabdhaha gedi jiray, Jeffrey Epstein la yidhaahdo, ayaa naftirkiisu waxaa la soo bixiyey isagoo gabdho yar yar ah oo tirabeel ah siyaabo qaldan markaasi oo la dhaqmaya, qaar ka mid ah uu siyaabo qaldan oo la macaamilayo. Inkastoo gabdhaha intooda badanba wejiyadooda markaasi la qariyey oo muuqaaladaasi aanan ogeyn in la keeni karo bartan iyo YouTube-ka, laakiin X-ka ayay si weyn u yaalaan. Dhanka internetka ama Google-ka haddaad gashaanna oo aad ku qortaan "Epstein file released", haddaad ku qortaan, kabacdina aad PDF raacisaan oo kale, waxaa suuragal ah inaad heshaan faylka weyn ee markaasi la sii daayey. Waxaa sidoo kale bannaanka la keenay qaar ka mid ah sawirada madaxweynaha hadda talada haya ee Donald J Trump Oo ah shakhsiga hadda loogu doondoonis badan yahay xogtiisa in la helo markii laga hadlayo faylkan xasaasiga ah ee Epstein file, isagoo gabdho yaryara dhexda oga jiifa, isagoo la fadhiya, ayaguna gabdhahaasna mar kale wejiyadooda la qarinayo. Laakiin arrinta weyn ee taagan oo buuqa dhalisay ayaa waxay tahay in boqolaal page oo faylkan ka mid ahayd in markaasi la qariyey oo dark laga dhigay ama qad madow la mariyey. Waxayna arrintaas sumcaddarro weyn ay u keentay Wasaaradda Cadaaladda ama the Department of Justice. Waxaana la leeyahay kala dambeyntii iyo sharcigii dalkan u yaalay ayaa lagu tumanaya. Waxayna arrintaasi ay ku fasirayaan falanqeeyaasha reer Maraykan in dowladdii iyo sharcigii ay ka awood bateen shakhsiyaad xilal haya iyo shakhsiyaad ganacsato ah oo markaasi sharciga ka weyn oo xakameeyey in ceebahooda markaasi bannaanka la keeno. Qaar waxay leeyihin waa madaxweynaha xilka haya, qaar waxay leeyihiin waa ganacsatada iyo dad kala duwan. Marka law and orderkii iyo transparencygii iyo dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii muddada badan jirtay ee Maraykan ayaa waxaa dul hoganayay su-aalo badan. Sharcigii ay labada aqal ay pass gareeyeen, madaxweynuhu uu saxiixay, oo la yiri waa in faylkan oo dhammaystiran la sii daayaa, ayaan dhicinin. Waxaana la sii daayey fayl qabyo ah oo intii ugu xasaasisanayd markaasi qad madow la mariyey. Waxay sheegayaan qaar ka mid a Kongareeska dalka Maraykanka oo warbaahinta la hadlay in markaasi sharcigii lagu tuntay, in maxaa la yidhahdaa the Department of Justice ay u baahan tahay in lala xisaabtamo. Hadallo badan oo noocaya ayay sheegayaan. Warbaahintu waa qaylinaysaa oo si weyn ayaa waxaa loo cambaaraynaya in faylka qaybtii ugu muhiimsanayd la qariyay. Sidoo kale gabdho dhalinyaro ah oo victims ahaa ama dhibaato uu soo gaarsiiyey ninkan Epstein la yidhaahdo, horeyna uu niman kale oga gaday, oo bannaanka dhooban oo boqolaal ah oo ooyaya ayaa naftirkooda waxay leeyihiin cadaaladii aynu xaqa u lahayn sharcigii Maraykan markaasi nama marinayo. Marka dowladdii Maraykan ayaa sidaa isku haysata. Dadkii dhibanayaasha cadaaladii bay laayihiin, warbaahintii waa qaylinaysaa, labadii aqaloo baarlamaanka madaxweynaha ayaa laleeyahay jeebkay u gashay. Marka dowladdii Maraykan waxay aada ugu ekaata dowladda Soomaaliya ee Xamar ka jirta ay uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Maxaa ka soo bixi doona? Maxay arrintan ay noqon doontaa? Lama yaqaano. Bal waagu markuu baryo ayaynu fiirinaa. Laakiin caawa Maraykan waxaa laga seexday ayadoo si weyn markaasi looga niyad jabsan yahay kala dambeynta iyo nidaamka dowladeed ee dalkan ka jira. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe arrimaha ka soo baxa muuqaalkeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.